Ninka Sheekh Mustafa Haaruun saa aragti u caayay, ninka hooyadii ku sheegay Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, wax uu micno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan asu sheegno. Wallaahi wa billahi tallaahi, dadka culummada caaya ma fiicna.
Galmo marka ay. Horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u waday ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay "Uf, waxbaan afuufaya, shiikh baana," marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo darbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la xiro. Ayuub waxaa tiri ha la xiro. Yaquub sidaad xarigiisa raalli baa ka taa. Ninka Sanaag oo maskiin oo Faransa jooga waxaa leedahay ha la xiro. Foocadda ha la xiro. Ninka dadka Hawiye oo qaar xataa ay meelaha ay leeyihiin waa isku dabsaarnay, iyagu diiniyan muweyta diinta qabanaya, xagga waxay ka qabtaa iyadu ma kuwa Daaroodkaaba adigu u fudwootaa keligood?
Fiiri.
Maxay wax kaa yihiin yo?
Kii kul nafs daa'iqatul mawt aqo waysato maaha wax xabsiga ku jira ee laga dhiga maam. Kaasi majaarsa mise waa Orom?
Waa habar iyo salaam.
Soo xabsiga liinta kuma cabayo. Niyow, aniga qofkan u doodaya idiin sheegaa. Qof saalixa oo meeshan isaga jooga ciyaal xaafadnimo, haddii dhib soo gaaro waa u doodaa. Qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anigu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa iyo qurinkiisa? Ninka gabdhaha Marya waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad maxaa ku xirtay? Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay? Ku weydiinay.
Yacquub aniga dee Yacquub nin saaxiibkii waa. Yacquub meesha iska laandheeraynaya. Yacquub maasa mana aniga sharciga ka eshteen, mana Yacquub ka hadlaba.
Sanaag ma ku dacweysa inuu yahay aqal la soo shaqeeyay Puntland markuu la shaqeyn jiray?
War aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo. Aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegedhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay waalo gacali, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Ma anaa waalan mise adaa waalan?
Horta
Ninka cunugiisa biila Cabdimaalig aan ka waayey, ninka xaaskiisa lix dalaaqadoodan ku furay yidhi, life soo fadhiistay. Ninka Ilaahay gubata hooyadiis yidhi hooyaday waa Oromo yidhi. Ninkii yidhi dadka Afrika jooga urkooda hanaga tagaano ee dadka biilis loo dilaya caayay.
Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii
Ninka gabar oo dhegeyso, wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah, magac Ilaah anaa biilay.
Ilaahay kuu ilaa weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah ku dhah.
Allah wasa marka xabsiga lagu waso deegaanka.
Ha fiiri, hadda ka hor naaga saaqa hooyad kansar qabta u timid, wuxuu ku sameeyey ma ogidin. Fiiri, qofka ma waxaa dhehaysa ninka qofku diinta u cayaha, nabiga u cayaha, gafow geysaa, dadka u cayna, culummada u cayna. Markii qofka dhib ku dhaco waa qiiro haysin, wuu naga hooseeyaa, godow ku jiraa, cadow baa heesta, alabaaya emotional. War waxaas ma jiraan niya, waxaas ma jiraan. Waxaa loo qiiroodaa qofka bulshada wax u tar u leh. Car waxaa i tustaa dadka caannimo sheegana inay caannimo laga fahmin. Hal maalin islaan ooyis qof $50 u aruuris shekeena. Car $50. Faadumo Aadan, Amaal Rashaad, Ilaahay kuma diidee, Kingi Qarsho, waa mee qofood? Kingi Qarsho iyo Amaal Rashaad iyo Faadumo Aadan. Intaas Daahir Diiniyo qofka markuu soo fadhiisto kixinaya, fadhiiso kurtubaat, qof dhan oo tuugsanaya day, qof dhan oo tuugsanaya maskiin waxay taqaanaa haa kurtan xun baata, fadhiiso. See lagu yeelay? Xaggee lagugu sameeyey? Bal waxaas way dhaqan xumis inteenaas iyo Osil oo hadda soo fiicnaado maalmaha asagana wax aruuriya uu jiraa sida la ii sheegaa, iyo Idris Bebo, Idris Bebo. Haa, bal qofka aan ka waran 7 ayaamood wey, 7 ayaamood oo isku xigta, qofka aan hal habeen oo kamid a qof maskiina wax tirin, hal masjid dhisin, hal dugsi quraan sameeyhayn, mataqaana hal dugsi quraan sameynayn, xarun agoon sameynayn, hal kitaab xurmeynayn, bal qofkaasi muxuu micnaha adduunyadu leeyahay bulshada? Sheega, fahansi. Hooyadiisaa la yidhi ta hooyaday waa wuxuu yidhi waaba Oromo. Haye.
Murudu galo walaa wasuu ku yiri was.
Wallahi meel dheer ma jirin, Cabdiriilow, brainwash lagu
Inaad maya, ninka ragga moogta markuu waxyaalo uu aqliyan iyo diiniyan markuu kuu sheego meel waxaa jirta waxba ka qaban
Maya, laakiin inaad qadiyad lahaato brainwash lagu soo halla wasa iska soo jirta.
Lacagaa aruuriheenna waa dhehaysa.
Maya, inaadan maya, cunug nin cunugiisa bila waayo, hooyadiisna caayay, diintii Islaamka iyo culimadiina ku xadgudbay.
Ee hadda inaad Kaa adee.
Miskiinka ahaa oo baryotoy. Anigu waxaasoo dhan ma moogay, Ilaahay igu ogyahay. Waxaasoo dhan inuu sameeyey ma ogyahay.
Wana foorkan iskugu imaana Moolkan lacag iskugu arurna dhehaysay, moolkan la taga wuxuu yahay horta lacagta iskugu aruriy.
War moolku waa meel Minnesota annagu ma lihin.
Adinkaa lama adigoo daarada.
Baan Iska leh.
Adigoo daarada.
Meesha Ilaahan aan ka tooranna wey.
Annagoo daarada ii raacarta.
Hadda Ilaahan baa meesha tagtaa le, beriya baarlamaanka tagaysaa, kasoo daynaysaa saas.
Laakiin brain wash lagugu sameeyo la halla wasa iska soo jirta.
Anagu ma sameynayo aniga inagu, laakiin waxaa weeye qof qofku fiiri Fiiri, war qofku niyow hadduu waalidkiisa uu ka dhaansaday, ilmuhu dhalayna waxba uu tari waayey, wax uu tarayaa iska yar baday.
Qadiyadda inaad ku tagnaateen wax kastoo sameeyo adeerkii ha dhahdeen.
Maxaa
Annaga maahmaahada waxaan isticmaalnaa, fiiri dariil, maahmaha waxaan leenahay la yidhaahdo fartaada xumaataa filiq filiq kaagama harto. Intee kaa aad maahmaahdaas? Halla waso horay siki maba qaadan, waa dhaweedi.
Afar faataxa iyo waxaas waa isku dhammaataniyo meesha Marka
Afarta annaga labana isku lacageynaa, fiiri, labana isku lacageynaa.
Dhegeyso, haddii Xuseen Ogaadeen la xiriir runta, haddii la soo daayo, rajo ma leeyahay? Mustaqbal dambe leeyahay?
Horta niyo midaan ku oga, ICE ninay qabatay oo guriga loogu soo daatay.
Xabsi Maraykana qof kale rajo ma leeyahay?
There's no way uu Kusoo baxo asagu, laakiin wuxuu ku fiicnaa doona waxaa weeye, horta asaga mar walbaba sharcigiisa Germany inuu ka tagay dadkoo dhan baa ogaa, dowladda Maraykankana waa loo sheega, isagana dhumasho joogay, laakiin asagu burcadbadeednimo iyo inuu wax dilay kuma eedaysana.
Oo lacagna haysan.
Waa la soo celinayaa dee, dadkii tulinta alla meeshiisii uu kusoo noqonaya, Jarmalkiisii ay kusoo celinayaan. Haddii kalena Soomaaliya diboosha caadiya waa tuurayaan, su meesha ugu jira xabsiga ugu jira 2 sano markuu xirnaado Soomaaliya bay ka dejinayaan.
Dhegeyso. Horta xabsiga mataqaan Maraykanka qofka lagu xiro, qof hadduu xabsi Maraykan soo gala lagu leeyahay, aniga ma ogeyn rabshii ay sheegeen horar waayaba. Kadib waa googolgareeyey, kadib waxaa fiirsaday YouTube-ka. Qofka xabsiga Maraykanka hadduusan ahayn qof lacag haysto isfurdaamin kara, hadduusan ahayn maamay ka dhigayaan oo ka dhaansanayaan. Qofka rajo malaha marka markuu soo baxo.
Dee qof asagoo
Saacadana waa oyna, saacadana waa
asagoo halaqamareyn laga dhigay qof inuu soo baxa laga yaaba miyaa leedahay macnaha?
Ha, rajo ma laha. Ilaahay nama geeyo. Ilaahayow rabbiyo xabsi Maraykan hanagu xirin. Ha. Wallaahi oo bilaahi tallahi, xabsi Maraykan waa halis waay.
Laakiin xabsiga cusub oo Donald Trump sameeyo la dhahayay xaajiya iyo masas baa ku wareegsan. Haddii la geliyo, qofkii la geliyo u dhamaato.
Midka iyo xaasi lagu wareejiyey muxuu hadda la sameeyey?
Waa midka dadka la gelaya Elon Musk meesha la yiri waa la gelinayaa, ninkii dhammaan milyaneerka Donald Trump uu leeyahay waa ku diraya, muxuu Xuseen ka daynaya? Donald Trump waa nin waalan, ma naxay.
Haye. Ayaan Diyor waxay tiri waa different ay ugu tiri ee xabsida Maraykan. Bal iga waran.